Caawa waa yar kuleyl, waa kuleyl walaalayaal, maasha Allah. Baaqaa baan dirnay. Waxaan leenahay anagu ministerka Cabdalla Kamil waa inaa xishootaa, waa inaa reer Jabuuti ka xishootaa, waa inaa dib usoo noqotaa. Lacagtaa khasaarinaysa ee kula duurduuraysid London iyo meelahani ma ficno. Terrainkaa yar baa ku dhisi lahay, tigadhadaa yar iyo waxaa yar, terrainkaa yar aan ku tusayay waa example yar, waa example yar. Kaniga la soo hadal daniyo ana
Se sont affrontés dans une ambiance conviviale et compétitive.
Yarde kan igala soo hadal, kan maxaa u qaban laada?
De décrocher les premières places au classement général.
Bal eeg, Ilaahay baan igu dhaariyay.
Les matchs de cette journée ont été intenses. Chaque équipe
Ay professorkaan la hadlaya. Professor, kan muxuu ayaamahan ii diidan yahay? Waan ka yaaba. Waa ka imika soo baxaya aabiye wase. Raal ahaado walaalayaal, daawadayaal, dadkay daawanaya. Kelmadahaas ciyaalnimadaa baan oran jirno. Waaye professor, ku soco walaalo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalka Farxaan, aad iyo aad baa ku salaamaya. Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa walaalo taariikh fooya waddankii aan waxayga baan ka hadlayay iyo waxaan ka hadlayay ninkan ministerka ayaamahan la duurduuraya. Maxaa la yidhaha, Yurub buu joogaayo, Ingiriisku joogaa. Waddankeenii baa u baahan inaan la dhiso, terrain laga dhiso, terrain sport laga dhiso, terrain buulka lagu ciyaaro lagu dhiso, meelo badan ayuu ku leeyahay. Qorshaan ni hayaa, markaan waddanka yimaado ayaan nii sheegi doonaa. Kal qorsho war waddankaaga qorsho u sameynaa inta annaga qorshe iyo balaayina. Ku soco, adigaa ku wata.
Wallahi waa mahadsantahay Farxaan, wax fiican baa ka hadlaysa, ku dhegeysanaya. Mix mix baa la yidhahdaa waxa ka hadlaysid, waa alaab isku dhex jirta. Waa warar badan oo maaragtay ood soo habaysa waaye. Marka dad badan baa ku daawada, anaguna waan ku daawanaa. Way fiican tahay waxyaalo badan in laga hadlo, waqtiga la barakeeyo. Marka waqtiga waad barakaysaa, meelo badan baa u boodboodaa oo sida muhiimkaana waad isdul taagtaa. Inta muhiimka laga hadlana muhiimka ka hadlaysa. Horta aad baan kusoo salaamay walaalkayow.
Aad baa mahadsan.
Waa nin iska dawaqsan weeyaan, bal bilaa break baa la yidhahdaa ninkan, bilaa break baa la yidhahdaa naanistiisa. Marka waa dadka sida sharci darrada ku yimid, yacni boosahan uu u dhiibay Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddan weeyaan. Marka dadka reer Jabuuti waxba uma hayo, lacag badan buu sitaa, meelahaas iskaga baashaalaya. Marka sport naf uma hayo. Waxa weeyaan wuxuu u qaban karana male. Ideyada uu dadka qurba joogta u hayana dadka waddanka jooga u baahan, dadkaasaa u baahan.
Exactly walaalo, exactly. Wallahi oo billahi hadalkaaba aniga i deeqay. Dadka waddankeena u baahan iyo kaa maanta u baahan iyo kaa dhibaata haysataa. Anagu waa wax kastoo noo keerteygayga 100 mitir waxa meel sport iyo wax kastaa ii yaalla. Manaa u baahan inuu wax ii sheego. Meesha la iska qoro waa yaqaanaa wax kasta. Dowladdii waa buug ii soo qorta sanadkii 6dii bilood. Brother, wax kasta way noo kala diyaarsantahay. Ku soco, adaa ku wata, raallaho.
Runtaada, runtaada. Marka walaalka, waxa weeyaan wax walba waa diyaar. Imika anigu waxaan haystaa kaar sanadaan haystaa. Shaqadana nus bay ga bixisaa, anaa nus baan iska bixiyaa. Waa meel dhan oo gesh ilaa 5ta subaxnimaad galaysaa, 4ta subaxnimaad galaysaa. Dhalinyar badan oo sportka jecel baa la geeyaa. Halkan imika aan joogo anoo aan fadhiyo, waxa weeyaan waa meel sport training, waxa la yidhahdaa dibadda lagu ciyaar, uta training baa lagu yidhahdaa. Waa dibadda training lagu sameeyo, waa meesha sila ay joogto kaleete. Dadku waxaas dadku u baahan yihiin, dadku waxaasoo kale u baahan yihiin.
Kartiyada lagu soo sameeya ma?
Magaalada Jabuuti. Traininga lagu sameeya, wax kastaa yaala. Qof markuu kulil yahay meesha gymka way xidhan tahay, ma gali karayo. Dibaddu ku sameynaya trainingi, 10 qof oo wareegaysa arkaysaa, kolba bera qaadqaadayo, ay qaar sacabka tirinayaan, ay qaar haya comiyant laysku camirayo, moogtahay, si training fiican loogu sameeyo. Group baa lagu sameeya. Dadku waxaan bay u baahan yihiin in loo sameeyo. Marka dadka in laga tocsado maaha. Jabuuti shalay tole 8 saacadood bay bilaa kooraan ahayd.
Haya.
Sporti ahayd oo bilaa biyo ahayd. Marka waxa in laga hadlay ahayd, waxa in laga hadlay ahayd oo xataa kilimaseeradii baa la wada baktiyey, ingalaseeradii baa la kofiista laga wada saaray si ayna u gubanin koraanku hadduu uu soo dhaco. Marka waxa inay ka hadlaan baa wixii dantooda ah. Waxaan uu qabanaya annaga noo qabanaya, waxba kaagama baanine. War dalka Ilaahay kaa keenay ee madaxweynaha iyo maamulka aad u tahay iyo ministerka u tahay, dadka wuxuu qaba taariikhdan badan ay ka sheekeynayaan dadka social mediaga. Farxaanow, waa taariikh buga, waana gacan kurimis baa la idhahdaa. Waa wax gacan kurimis inaan dhegaysano maaha. Qof walba uu iska soo toosaya isagoo barqaansan oo taqsinta ku seexday, wuu iska imanaya, wuu iska hadlaya. Marka waa qalad baan leenahay waxaas. Orod waddankaaga iyo dadkaaga wax u baahan oo bilaa biyo, bilaa sport, bilaa garoona oo dimiskii xaarka ka habee. Annaga waxba kaagama baanina. Ninka tiisa daryeelaa ta kale ku daraa. Waad haysaa baan malinaya xibadaan.
Exactly, wallahi ninka tiisa, ninkii tiisa dan yeelaata kale taadaada markay hagaajis aad qurux badan tahay ayaa ummadda kalena wax u samayn karaysaa. Waddankiisiyo wala teeraan lahayn, meel waxba lahayn ayuu Yurub imanaya. Uu kuleeyahay professor qorsaniya balaayaniya.
War waddankii dhanaydba basket terrain basket weyne male oo xidhan oo sidaa oo dusha ka xidhan. Waa liiseygii baa lagu ciyaaray iyo kii dhakhtarka weyne agtiisa poverka u ekaa. Bal ka war rag hay basketkee baan iyaa noo kuu soo bixi basket xidhan oo modernigii teknolojiyagii ugu khatarsanaa walaale aw ciyaalkaas way noo soo bixi lahayn oo lacag la siin lahaa. Hay waar ku socoya markaaba ciil ka qaadaa dadka markaan
Isboortigu waa lacag weeyaan, waxaana lacag boo baahan tahay iyo dad iideeyaaba. Marka shalay tol xalay waxaan daawanay waaniga kusoo diray daawataan malanaya ninkii Ingele Geelle Idris Geelle, waa kii telefisonka xalay laga wareysanayay inaan kusoo diro daawataan malaynaya. Wuxuu yidhi dadka qurba joogta ah guryaanu haynaa, jagooyin baanu haynaa, xafiis baa loo furay, fiise uma baahno, wixii fikrada haystaanna waa laga gadanayaa, xafiis dhan baa loo soo waxa waa kii gurayay. Marka dadkani waxay ogaadeen Yurub in lagaga badiyey. Yurub dadka reer Jabuutiga ah waxa weeyaan waa lagaga badiyey dowladda.
Dee waxay dowladdu ka yaabtay, professor, aan ka dhex gale, dadkii intelligencekii oo dhan baa ka wada carar, caashiqoshi unbaa ka wada haray, waa mahadoo kalaa meereysanaya waalan iyo kuwo kale. Aawo professoradeedii? Waa sidaa de way yaabtay, waa ka daba caymadays, waa ka xitaa ninka lasoo diray ministerka aqoontii intelligencedii raggii isku kala jawaabayey ee krivaayadeennii aawo huna Bordeaux iyo Lyon iyo meelaha bay wala jooga arku socoya.
Marka Farxaana, waxaa jirta qoladii OE la odhan jiray, magaranaysa OE maxay baa la odhan jiray ahayd oo ma garanaysaa mar oo Cabdinaag oo madoobada ay isla shaqaysan jireen oo yar Afrikaan ahayd oo Ilmuusa iyo waxay ka timid ahayd in meelahan waxay ka timid ahayd oo Faransiisku guumaysto iyo ka timid ahayd. Marka gabadhii oo kale waa barnaamijkii oo kale. Marka waxa statistic baa la sameeyaa, waxaa la eegaa dadka diasporaga ah iyo waddankay ka yimaadiin yaa la qiimeeyaa. Marka waa la qaadaa dadka qurba joogta ah, waddankooda dib loogu celiya. Iminka Ruwanda oo kalea ka mid ah.
Hay, muxuu hayaa? Ma program buu hayaa? Markuu kuleeyahay merci sule, ma program buu hayaa? Ma lacag buu hayaa? Markay dadka soo noqdaan inay dadka wadada warshaday ka yara shaqeeyo nolol maalmeedkoogan bay maalin kasta bishii sameeyaane, ma dad meelo waaweyn ka shaqeeya maa? Marka minimal loanna way wala qaataan, ma fahamtay? Ma program buu hayaa? Ma aqaluu hayaa? Ma waxyaabuu hayaa? Gacmo mara beni hadhow tolana dad badan baa taga. Markay tagaana waa laso waxay la tagaanba. Waxaa la rabaa wax fiican. Maxaa jira? Waxbay dareemeen? Ma waddankiibaa faaruq ka dareemteen? Ma talaaliyaagiibaa ka weydeen? Haye, aawe kuwii tusbaxa ku wala xidheen? Ma iloodeen? Kuwaaba weliba fiifiican, kuwa tusbaxa waaweyn u dhiibtay soo kiciya kuwaana ku soco.
Farxaano, anigu anigii ma tegey. Waxaan marka waa program la sameeyey, marka statistiga la eegaa. Marka waxaa la rabaa dadkii qurba joogta wax bartay in wadanadooda lagu celiyo, ay meel gashadaan, ay iideeyada ay hayaanna waddankooda geliyaan. Marka waxaa lagu tijaabiyey Ruwanda, lagu tijaabiyey Farxaano, ina xasuustaan malaynayaa. Ruwanda waa lagu tijaabiyey. Waxaa la arkay dadkii Ruwandeeska ahaa ee soo baxsaday ee Maraykanka u badnaayeen. Waxaa la arkay faa'iidadan ay hayaan iyo khibradan iyo experiencekan in ay lacag u baahan yihiin iyo dowlad maalgelisa oo iideeyadu waa la qaaday, waa lagu guulaystay. Marka iminka adduunka o dhan zunigu soo saaray, war dadkan diasporaga waan ka daalay dheheen, wadanadooda wixii faa'iido laha qaataan, ha ceshadaan, wadanadooda ha dhistaan. Marka iminka Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisa waa la arkay, zero bay galeen. Hal qof oo diaspora oo Jabuuti intuu ku noqday makhaayad ka furtay male. Dee maxaa ka furan? Koraankiis ma bixin karayside. Anu saddex shahaadaan haystay markaan tegey Jabuuti, markaan tegey.
Wallahi hadalkaa
Soo sameeyey, waxaan soo sameeyey maxaa la restaurant soo sameeyey, medicinka soo sameeyey, qaybta maxaa la idhahdaa dadka waaweyn iyo waxa la voorka la idhaahdo. Waxaan rabay meel dhan in la furo oo dadka waayeelka ee baquunka laga ay dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaado oo bandarad loo dhiso oo dadkan bilaa aabbaha, dadkan bilaa hooyada, dadkan agoomaha meel lagu Fiican aan u samayno.
Soorakha, soorakha dee. Soorakh ma lihin anagu maanta.
Anaguna
Xaafadaha ku wala haynaa faamigii dadkii.
Anaguna ajar baan heli lahay Farxaano, ajar baan aniguna heli lahayn, waddankeenuna ajar buu heli lahaa, dadkaaba u ducayn lahaa waddankeena dan yarta, dadka bilaa aabbaha, dadka bilaa hooyada, dadka indhaha la, dad badan oo reer Jabuuti, weliba Ciise oo badan oo iska dhibaataysan baa jirta. Hataa ka hadlaba Jabuuti anaba haddaan ka nimaadnaba, xataa Ciise baa ku dhibaataysan meeshan. Marka waxa weeye waddan marka la dhisayo waa inaad program ad u haysid dadka markaa u yeedhaysid, markaa program u hayaan. Annaga un bay rabaa in caydhan yar iyo dadka qofka reer Jabuuti dhulkaas soo masaxaya si ay noloshooda yar ugaga ciyaaraan un bay rabaa. Nimankan waa cadow. Anugu dhinac markale markaa ka eego waaba niman dhib noogu yimid qorbaha. Markaa ka taxadira baan leenahay. Ninkan waa nin beenaalaha, waa nin Ilaahay ka go'ay, waa nin rabay maaragtay qof nacayb buu iska qaataa. Dadkeennaba wax u yar daraa, qolo warshadahay ka soo shaqeeyaan, qolo dhulkay soo masaxaan. Marka waa niman ku fikiraya waxaa yara haysano inay naga kala tuuraan. Jabuuti faa'iido nooguma hayaan. Meel yar haddaa furtay koraha iskama bixin karaysid, kirees kama bixin karaysid, kirada ugu yar waa 300,000.
Haa, waa très cher. Haa, wallahi ma gelin karaysid investering khatara. Wallahi waa run.
Dad badan oo investeri waddanka way ka soo cararay sanad dhexdeeda, waa la boobay xitaa, iyo xitaa processka maraysid baa dheer, mid kastaba lacag buu kaa qaadanaya. Waa waxa weyn, waxa corruptionkii baa très dangereux noqday. Waxa xaq u lahayd ee waraqada xaq u lahayd baa lacag keen lagu leeyahay. Marka dee sidee baa waddanka investeri loo gelin? Ay.
Farxaana, waxa la yidhi adduunka waxa ugu fiican eeg marka la hadlayo markhaatiga nool wax la yidhahdaa jirta adduunka. Markhaati baa la rabaa. Marka markhaati la rabo, laba noqdaa markhaatigu: mid caddeyn oo qoraal ku hadha iyo mid yacni qofkii uu joogo, uu nool yahay. Marka anigaa ka mida dadka nool oo kolley insha Allah inaan maalin barnaamij yar iga samaysay baan rabaa. Anigu waan tegey sanad iyo 20 bilood, sanad iyo 20 bilood, adu sanad in ku dhow iyo sanad iyo bar baan soo deganaa. Wallahi billahi meel kastaan galay, lacagna wallahi waa sitay. Yani wax baan samayn kari waayey. Dadka anagu anaa ka mida nimanka haddaan la kulmayn, anaa runta u sheegi lahaa: war ay dhan yar iyo shaqada yar shaqaysanaya naga kala ridida lahaa, orda naga taga. Anugu anigii maalintiina ka hadlay.
Oo dad oo weliba dad bay ku biiliyaan, hooyooyin iyo dad bay ku biiliyaan, professor. Inay ka kala ridaan maahan ma inta malyuune bishii la diraya ka dar oo waddankiina soo galaysa. Lacag waxaa soo gashay presque 5 millions. Waxaan ka hadlaya lacagta euroga ilaa 200,000, 300,000 bishii iyo 400,000, half million laga yaabaaba de mid kastaba famigiisa qabo. Dadkan imika imisa ka maqan waddankeeni? Half million people baa ka baxay.
Absolute, absolute.
Ku soco.
Marka waa ka walaalka Farxaan, wax muhiim aad ka hadlaysaa niyo barnaamijka maalin kalena intoon waqti aan qabsano oon isku dubaridnaa soo hadli lahay. Wax muhiim aad ka hadlaysaa. Nimankana waa niman in si fiican loogu jawaaba ah. Nimankan waa niman yacni soo dhaafay, yacni grenskiiba soo dhaafay. Qof markuu xuduudda soo dhaafo waa la iska joojiya, stop baa la idhahdaa. Marka dadkeena qurba joogta waa inaan taabuluya qaadano ama qoraal ku hadalno ama hadal ku dhahno, waa inaan aado warniyo kafaaya, enough is enough. Dhibaatan iiga nimanay, waan soo qaxnay, waan soo kutublaynay ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Mexico, ya ilaa Paraguay baan kasoo lugaynaa. Marka Maraykanka uu tagana wuxuu ku leeyahay: "Kaala, waddankaagii baan ku hayaa." Bil kasta 20 qof, 30 qof baa Maraykanka kasoo gashay ilaa Kuuba oo cagihii ay googa'een. Marka Maraykanka imika u socdaa baa lagu leeyahay. Raggani Maraykanka u socdaan, dadkaaba rabaan inay ka yidhahdeen: "Waddankiina barwaaqada kaale ku noolaada." Dadkiina waa boqolkiiba 8 saacadood bay bilaa koraan ahayd Jabuuti shalay, 8 saacadood oo bilaa.
Haa wallahi, internetka ka arkayey meel kasta, baashka ka arkay meel kasta, electrigii saacad saacad baa saa loogu goyni. Kii TikTok soo geliyey qaylinayay kartakaadna isagoo gubanaya. Waryahay ay dhulku yakh, ninkaas dadkaas meelahay ku nool yihiin yakh, balka hor dhulkaayo wiyda kugu dhacdo cadceed iyo shomeernimo iyo koora la'aan. Wallah waa tiri doon shiray. Inaa lillahi inaa raajicuun.
Anaga alxamdulilah, yani Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay qofkaan u shukrina maaragtay, qofka bini'aadamka uma shukriyo. Walaalaha iyo ehelka iyo eedada iyo qaraabada iyada, dadkii yani jaaniskaana siiyey, Ilaahay yani jannada, adigana aabbaha iyo hooyadaabaa ka mid ahayd iyo dadka reer Jabuuti qurba joogta jooga ee qof kastoo lacagta dira, insha Allah waan u ducaynaynaa. Anigu curad baan ahay, nin Sacad Musaane geesiyada Ciise aan ahay. Waan inii ducaynaya insha Allah. Marka qof kasta waxaan leenahay Ilaahay baraka hayna siiyo. Lacagta ugu badan ee Jabuuti gasha waa laga yaaban yahay. Nin walbana qofkiisa ha caawiyo, $100, $50. Marka meeshaa raji ma taallo loogu noqdo walaalkayow. Haddaad barnaamijkan maalin iga samayn lahaydna, Farxaanow, waan iska yar.
Rajo way taallaa, rajo way taallaa, ee fikir xun baa meesha yaalay iyo dad si fikir xun haysta. Hadday raggani waddanka si fiican u manaajeyn lahayeen, waddankeenu Dubay ku qoran galaasyeeraan lahana. Waxaan leenahay boor intaasoo kun oo baatooya maalin Ethiopian adeeg u samaynaa, adeeg waxaan u samaynaa 100 malyuuna. Kuwaabaa nagu filnaan lahaa oo lacag reserve aan dhigan lahayn oo wax kastaa noo ooli lahaa. Laakiin aaway? Waa kuwa Barilo, kuwa layman, waa kuwa la tutumanay, waa kuwa Haramuus, waa kuwa Haramuus Sud, Haramuud North, balaayo. Waxa weeyaan meelihii insasiyaalka oo dhan bay dhisin, kaartiyadii fiificnaa ee taariikhda lahaa waa kuwa babedilaya magacdii. Waxa weeyaan barada fikir fiican oo caafimaad qaba oo seexda oo habeenkii seexda maaha fikir 2 kiilo oo cunaya maalin kaste. Muxuu keeni? 150 isku kala jawaab buu keeni iide maalintii. Waddankani badbaadis buu baaye, nin fiican buu baaye oo dalka jecel oo shicibkiisa jecel buu baaye, oo dekadihiisa jecel oo iskoolku ku dhashay dib ugu noqonayo, dhisayo, waxaabuu u baaye. Dad caynkayo nationalist u baaye, maaha nin jeebadiisa ka fikiray.